Kubadda cagta ee Rajo iyo Midnimo. Markaana ciyaartu waa ay bilaabatay, labada kooxna kubadda waa ay baasteen. Waa lasoo tuura markaan kubadda, gool ayay u tagtay. Yani xamaasad marka laga hadlo, hab isku dhiibka, hab weerarka iyo hab ciyaaridda ay u ciyaarayaan kooxaha ayaa ah kuwa aan ahayn kuwa la fiirsan karo. Banaanka lasoo dhiga markaan iyo goolkii hore ciyaarta ayaa imaaday. Markaan kooxda kubadda cagta ah ee Rajo ayaana hogaanka ciyaarta qabteen. Xidiga lagu magacaabo Axmed Xasan Jimcaale ayaa shabaqada gaaray. Gool ayay noqotay markaan ciyaartii waxba. Kabtaanka waxa uu leeyahay dabaaldeg cajiib laan u baahannahay inaan sameyno. Aad ayay u dagaalamayaan. Hal gool kooxda kubadda cagta ah ee lagu magacaabo Rajo. Si wacanaa kubaddan la isugu soo dhufsaday, si wacanaa kubaddan looga soo shaqeeyey. Axmed Xasan Jimcaale ayaana markaan gool ka gaaray. Gool iyo waxba ayay markaan ciyaartu tahay. Maslax dhaliyaha goolka Axmed isaga ciyaaraya markaan. Axmed waa uu soo tuura kubadda, mar kale halis, gool ayaa badbaadiyey kubaddaas. Geeska laad ayay noqotay. Waxay ahayd kubad cajiib leh, birta ayay ku dhacday, iyadoo usoo laabatay ayuu gool ayaa badbaadiyey. Markii Maslax kubaddaas waa halis sameeyey, Maslax ayaa abuuray. Axmed oo goolka hore laliya ayaa kubadda si qurxoon usoo qaaday. Geeska laad ayay noqonaysaa markaan kubadda. Waa la soo laaday kubadda, madax waa la soo saaray, waa laga dhigay kubaddaas. Kubadaan laadaya markaan Cabdiraxmaan ayaa laadaya markaan kubadda, waa uu soo koroosaye, waa mid halisteeda le goolkii Baraja ciyaarta ayaa